Akoonkeena Payeer ayaynu soo galnay, saaxiibayaal. Waxaynu hubin doonaa inay lacagtii inagu soo dhacday, idinkuna waad arki doontaan. Saaxiibayaal, lacagti way inagu soo dhacday. Waa taa, saaxiibayaal, 38 senti ayay lacagtii isku noqotay totalkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idi salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin sidaa bot cajiib ah oo kuu saacidaya inaad Gmail samayso, kadibna aad lacag ku qaadato. Halkii Gmail ee aad samayso wuxuu kugu siinayaa 0.07 oo ah 7 senti. Markaa, saaxiibayaal, si toosa ayaynu lacagtaynu ka sameynay ula baxaynaa. Waxaa kaloo aan idi tusayaa qaabka lacagta aad uga samaynayso iyo stepska aad marayso. Haddaba, saaxiibayaal, wixiina waxaynu ka dhigaynaa itusoo itaabsi. Muuqaalka si degan u daawo, waad fahmi doontaa. Haddaba, saaxiibayaal, waxaan idi tusayaa marka ugu horeysa qaabkaad u soo gelayso botkan. Haddaba, saaxiibayaal, linkiga saxda ah ee botkan waxaan idii soo dhigayaa qaybta hoose ee muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena. Telegram channelkeenana kusoo biir oo join soo dheh. Mahadsanid. Markaad ku dhufato linkigan kuu soo dhigay, qaybtan ayuu ku keenayaa. Kadib start ayaad taabanaysaa. Halkaa start ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Kadib sida tan ayuu kugu soo saarayaa oo waad iska diiwaangelisay. Haddaba hawsha ayaad bilaabaysaa. Optionada halkaa hoose taxan waa optionadii akoonkaaga. Halkaa ugu horeysa waxa weeye register new Gmail. Gmail cusub ayaad diiwaan gelinaysaa, waana meesha lacagta aad ku qaadan lahayd. Optionka ka hooseeya waa balance, oo waa meeshaad hadhaagaaga ka eegi lahayd. Markaa, saaxiibayaal, shaqada markaad doonaysaan inaad bilowdaan, waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay register new Gmail. Kadib wuxuu ku siin doonaa Gmail iyo passwordkiisa, oo wuxuu ku dhihi doonaa Gmailka iyo passwordka soo diiwaangeli. Markaad soo diiwaangeliso, lacagtaada qaado. Haddaba intaanan shaqada bilaabin, marka hore hadhaageena aynu eegno, waynu fiirino intuu marayo. Waxaynu ku dhufanaynaa optionkaas uu ku qoran yahay balance, oo hadhaagaaga aad ka fiirinayso. Kadib balance ayaynu taaban doonaa. Hadhaageena ayuu inoo soo saari doonaa. Hadhaageenu waa zero, lacagta hayntuna waa zero. Markaad lacagta samayso, lacagtu waxay kuu gelaysaa qaybta haynta. Qaybta haynta markay kuu gasho, 3 maalmood ayay ku jiraysaa. Kadibna waa laguu sii deynayaa oo qaybta balancega ayay gelaysaa. Kadibna lacagtaada si toosa ayaad ula baxaysaa. Halkaa waad ila fahanteen, saaxiibayaal. Lacagtaad ka samayso qaybta haynta ayay gelaysaa, 3 maalmood ayay ku jiraysaa. Kadibna waxaa loo soo wareejinayaa lacagtaada qaybta balancega. Kadibna si toosa ayaad lacagtaada ula baxaysaa. Halkaa waad ila fahantay, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, dib ayaynu uga laabanaynaa oo back ayaynu dhahaynaa. Optionka back ayaynu taabanaynaa. Kadib shaqadii ayaynu bilaabaynaa. Waxaynu ku dhufanaynaa halka ugu horeysa ay ku qoran tahay register new Gmail. Optionka ayaynu ku dhufanaynaa, saaxiibayaal. Markaynu ku dhufano, sida tan ayuu soo baxayaa. Wuxuu inoo sheegayaa lacagtu ina siinaya inay 7 senti tahay. Waxaa kaloo ina siinayaa Gmail iyo password ayuu ina siinayaa. Markaa diiwaangeli buu ina leeyahay. Marka tallaabada koowaad aynu qaadayno, Gmailkaynu koobiyeysanaynaa. Saasaan u yara qabanaynaa, waynu koobiyeysanaynaa. Kadibna Googlekeena ayaynu gelaynaa, saaxiibayaal. Markaynu koobiyeysano Gmailku ina siiyey, Googlekeena ayaynu gelaynaa, saaxiibayaal. Markaynu Googlekeena sidaa u galno, waxaa la doonayaa inaynu Gmailka, qeybta Gmailka aynu tagno, oo kadib Gmailkan aynu diiwaan gelino. Searchinta waxaan ku qoraynaa create Gmail account. Kadib sida tan ayuu soo baxayaa. Waxaad ku dhufanaysaa websiteka ugu horeeya ku qoran tahay create Gmail account ayaynu, saaxiibayaal, ku dhufanaynaa. Markaynu, saaxiibayaal, ku dhufano, sida tan ayuu soo saarayaa. Hoos ayaad u yara soconaysaa. Hoos markaad u yara socotaa, halka ay ku qoran tahay create account ayaynu, saaxiibayaal, ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, wuxuu inoo soo saarayaa Gmailkii mobilka inugu jiray ayuu inoo soo saari doonaa. Markaa, saaxiibayaal, markuu inoo soo saaro Gmailka, waxaan ku dhufanaynaa Gmailka profilkiisa. Kadib markaynu ku dhufano, wuxuu inoo soo saaraya Gmailadii inugu samaysnaa. Kadibna waxaynu taabanaynaa halka hoose ay ku qoran tahay add. Add markaynu kusoo dhufano, haddana, saaxiibayaal, waxaynu kusoo dhufanaynaa halka hoose ay kusii qoran tahay add account ay kusii qoran tahay. Markaynu, saaxiibayaal, halkaa ku dhufano, wax yar ayaynu sugaynaa. Kadib wuxuu ku weydiinayaa passwordka mobilka kugu xidhan. Passwordka mobilka kugu xidhan ayaad ka saaraysaa. Markaynu passwordka ka saarno, wax yar ayuu wareegayaa, waynu sugaynaa. Sida tan ayuu soo baxayaa. Kadib waxaynu taabanaynaa halka create account. Waxaynu kasii dooranaynaa personal oo ka ugu sareeya ah. Markaa halka ugu magaca wuxuu ku leeyahay magaca ugu horeeya ku qor. Magaca ugu horeeya waxaynu ku paste garaynaynaa Gmailka aynu soo koobiyeysanay markii ugu horeysay. Gmailka baan ku paste garaynaynaa. Kadib next ayaynu taabanaynaa.
Next markaynu taabano, wax yar ayaynu sugaynaa. Halkan taariikhii dhalashada weeye iyo bishaad dhalatay iyo gabadh iyo magaranaysa nin waxaa tahay. Marka wuxuun baan iska gelinaynaa halkan, saaxiibayaal. Markaynu, saaxiibayaal, halkan wuxuunaynu gelino kadib, markaad inta dhammayso waxaad taabanaysaa next. Markaynu taabano next, halkan ayuuna keenayaa. Kadib halka hooseynu taabanaynaa. Halka ugu hooseysa markaynu taabano, waxaynu ku paste garaynaynaa copygii aynu sidanay oo magacii ugu horeeyey marka horena aynu kusoo paste garaynay ayaynu iminkana halkan ku paste garaynaynaa. Markaynu ku paste garayno, next ayaynu taabanaynaa. Kadib passwordkaynu weydiinayaa. Botkii baan ku noqonaynaa, passwordkii baynu weydiinayaa. Inagu password ku xidhi mayno, passwordku botku ina siinayo ayaynu ku xidhaynaa. Botkii markaynu ku laabano, passwordkii baynu koobiyeysanaynaa. Saasaan u yar cadaajinaynaa, copy ayaynu dhahaynaa. Markaynu koobiyeysano, sidii Gmailkii oo kale aynu passwordka usoo koobiyeysano, passwordkan kusoo noqonaynaa, paste ayaynu ku dhahaynaa passwordka aynu sidanay. Markaynu paste ku dhahno, saaxiibayaal, next ayaynu taabanaynaa. Next markaynu taabano, sida tan ayuu soo baxayaa. Wax yar ayaad sugaysaa, wax yar ayaynu sugaynaa, saaxiibayaal. Waxa uu noo soo saarayaa skip ama ka bood buu ku dhahayaa lambarka ama lambarka geli. Marka iminka wuxuu weydiiyey, saaxiibayaal, inaan lambarka geliyo. Mararka qaar buu kuusoo saarayaa skip, kadib lambarkaad ka boodaysaa, bilaa lambar baad ka dhigaysaa. Marka anigu dhowr jeer baan sameeyey Gmail oon ku celceliyey oon meesha ku sameeyey. Kadib iminka wuxuu weydiinayaa lambarka geliyo. Markaa, saaxiibayaal, anigu dhowr jeer ayaan ku celceliyey oo aan sameeyey. Marka iminka lambar buu weydiinayaa, halkii skip iisoo saari lahaa lambar buu iminka weydiinayaa. Marka lambarkuunbaad gelinaysaa. Hadduu ku weydiiyo haddaad lambar hayso, lambarkuunbaad gelinaysaa. Kadibna saasaad u samaynaysaa. Markaad samayso, aad Gmailkii aad lambarkii geliso, aad samayso, markaa dib ayaad uga soo laabanaysaa. Markaad dib uga soo laabato, halkaa dhan ayaad taabanaysaa. Markaad taabato kadib, lacagtaadii sidaa ayaad ku qaadatay. Waxaynu iminka fiirin doonaa ama aynu eegi doonaa balancegeena. Balance ayaynu taaban doonaa. Balancegeena waa kaa, 7dii senti waana la siiyey. Waxay ku jirtaa waliba qaybtii haynta ayay ku jirtaa. 3 cisho kadibna balancegeena ayay usoo wareegi doontaa, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, akoonkeena weyn ayaynu geli doonaa oo lacagta ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Waxaynu lacagta kula baxaynaa Payeerkeena. Waxaan rajeynayaa saaxiibo badan oo akoonka Payeer isticmaala inay botkan ay ku farxi doonaan oo lacago badan ay ka samayn doonaan. Markaa, saaxiibayaal, si toosa ayaynu iminka lacagteena ula bixi doonaa. Haddaba iminka gudaha waxaynu usoo galnay akoonkeenii weynaa. Waxaynu ugu jira 28 senti ayaynu ugu jira. Markaa Payeerkeenu gelaynaa, si toosa u gelaynaa. Payeerkeena aynu hubino. Payeerkeena waxaa ku jira 11 senti, 1 senti oo hore ugu jiray Payeerka iyo 10 senti oo aan ka sameeyey botka markii ugu horreysay aan tijaabinayay botka. Lacagtan iminka aan ka diri doonana waa lacagtii labaad ee aan botka kala baxayo. Markaa, saaxiibayaal, haddii aan taabto qeybta history, waad aragtaan, saaxiibayaal, waad aragtaan botka magaciisii iyo lacagtiiba si toosa ayaad u aragtaan. Markaa, saaxiibayaal, iminka lacagtii ayaynu soo dirsan doonaa. Haddaba, saaxiibayaal, waxaynu soo koobiyeysanaynaa lambarka Payeerkeena ayaynu soo koobiyeysanaynaa. Kadibna waxaynu kusoo laabanaa botkii. Waxaynu taabanaynaa halka ay ku qoran tahay balance. Markaynu taabano, balancegeena aynu tusi doonaa waa 28 senti. Waxaynu kasii dooranaynaa halka ay ku qoran tahay payout. Markaynu taabano, wuxuuna leeyahay dooro akoonkaad ku dirsanayso. Payeer ayaynu dooranaynaa, saaxiibayaal, maadaama optiono badan ay meesha ku jiraan. Inagu Payeer ayaynu dooranaynaa. Marka wuxuu inoo sheegaya inaynu akoonkeena Payeer gelino, tusaale ahaan lambar sidaa ka bilaabmaya iyo feega uu inaga goosanayo boqolkiiba intay tahay. Marka, saaxiibayaal, lambarka Payeerka ayaynu halkaa ku qoraynaa oo ku paste garaynaynaa. Kadib waynu diraynaa. Sidaas ayay lacagtu ku dirsantayba. Sidaa fudud ayay lacagtii ku dirsantay. Lambarkeeniba halkaa gelinay, sidaa fudud ayay ku dirsantay. Wax yar kadibna wayna soo gaari doontaa lacagteeni, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, muuqaalkan waan yara hakinaya intay lacagtu ina soo gaarayso, sababtoo ah wixiina waxaynu ka dhigaynaa itusoo itaabsii. Markaa, saaxiibayaal, intay lacagtu soo dhacayso ayaynu isku soo noqonaynaa, insha Allah. Saaxiibayaal, waynu isku soo laabanay. Lacagtii way inoo soo dhacday, messagekii way inoo soo direen. Waa kaa messagekii. Messagekan oo ay inugu sheegayaan 28kii senti inay inugu dhacday, Payeerkeena lambarkiisu kaa yahay. Marka 28kii senti aynu dirnay Payeerkeena inugu dhaceen. Marka, saaxiibayaal, haddii optionadii ay kaa qarsoomaan, optionadii haddii ay kaa qarsoomaan, halkaasaad taabanaysaa. Kadib optionadii way kuu soo baxayaan. Markaa, saaxiibayaal, iminka si toosa waxaynu u gelaynaa Payeerkeena si aynu lacagteena u hubsanno. Akoonkeena Payeer ayaynu soo galnay, saaxiibayaal. Waxaynu hubin doonaa inay lacagtii inagu soo dhacday, idinkuna waad arki doontaan.
Saaxiibayaal, lacagti way nagu soo dhacday. Waa taa, saaxiibayaal, 38 senti ayaa lacagtii isku noqotay totalkii. Lacagtii si toos ay nagu soo dhacday akoonkeena Payeer. Waa kaa, saaxiibayaal, lacagtii 38 senti ayay isku noqotay. Markii hore akoonkeena waxaa ku jiray 11 senti. Markaa totalkii waxay isku noqotay 38 senti. Markaa qaybtan history baynu taabanaynaa si aynu caddaynta u aragno. Saaxiibayaal, markaynu qaybtaa taabanno, waxaynu arki doonaa lacagtii lasoo diray. Waa taa, saaxiibayaal, waa ta ugu saraysa. Waxaynugu soo dhacay 27 senti. Markii hore waxaynu soo dirnay 28 senti, iminkana akoonkeena waxaa kusoo dhacay 27 senti. Waxay goosteen 1 senti bay goosteen oo fee ah, 1 senti oo fee yay goosteen. Markaa 27 baa inagu soo dhacay. Markaa gudaha aynu u galno, waynu dee aynu aragno caddaynta. Markaynu gudaha usoo galno, saaxiibayaal, waxaynu arki doonaa lacagta halka laga soo diray. Waad aragtaan, saaxiibayaal, botka magaciisa waa kaa. Waad aragtaan, saaxiibayaal, lacagta inagu soo dhacdayna waa 27 senti. Saaxiibayaal, 27 senti ayaa akoonkeena toos ugu soo dhacay. 1 senti bay goosteen oo fee ah. Markaa, saaxiibayaal, totalka lacagteena waad aragtaan, 28 senti bay isku noqotay. 11 senti oo horey inugu jiray iyo 27 senti oo dib aynu usoo dirnay, 38 senti ayay isku noqdeen, saaxiibayaal. Markaa, saaxiibayaal, botkan halaga faa'iidaysto, halaga faa'iidaysto. Linkiga saxda ah ee botka waxaan idiin soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena. Muuqaalkana like-ta saar, asxaabtaadana usii share garaysa uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay. Waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga, insha Allah.